Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Fagaar Podcast. Waa anigoo ah Aftaax Ibraahim. Maanta waxaa jeclaystay inaan la wadaago yani mowduuc aniga ka qof shakhsi ahaan aan aad muhiim ugu arkay, aan jeclaystayna inaan la wadaago. Dabcan adiguna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontid. Mowduuc wax kale ma aha, waa dabinada raaxada, the comfort zone trap. Yani waa mowduuc aad muhiim u ah oo ka hadlaya sida nolosha degan aan isbeddelka lahayn ay u noqon karto cabsi ka hortaagan qofka inuu guulaysto. Ma isweydiisay sababta ay dadka qaar u gaaraan heerar sare, halka kuwa kalena ay isku meel taagan yihiin sannado badan? Adoo farqigu maaha nasiib ama caqli dheeraad ah. Farqigu waa hal shay, yani waana geesinimada looga baxo aagga raaxada. Maanta waxaan ka hadlaynaa sababta ay raaxadu u tahay meesha ugu khatarta badan ee aad ku nagaan karto haddii aad leedahay hadaf. Waa maxay dabinka raaxada ama shirqoorka raaxada? Waa maxay? Aagga raaxadu waa meesha aad dareemayso ammaan, yani waa shaqada aad muddada dheer haysay ee aadan waxba kugu soo kordhin, wax isbeddela lahayn. Waa saaxiibada aad maalin walba isku sheekaysaan iyo jadwalka caadiga ah ee aan isbeddelka lahayn. Laakiin ogow, meel kasta oo raaxa leh waxba kuma koraan, waxba kuma soo kordhayaan. Yani sida geed ku dhex dego caro cusub si uu u weynaado, adiguna waxaad u baahan tahay inaad wajahdo waxyaabaha aad ka cabsanayso si aad u horumarto. Yani waxaa la dhahaa cabsidu waa calaamad, fear is signal. Yani dadka badankoodu marka ay dareemaan cabsi ama walaac ayay dib u gurtaan, yani dib u gurashay sameeyaan. Yani waxay yidhaahdaan, "Halkan baa igu filan, inta ma dhaafi karo, waa iska daynayaa." Laakiin dhab ahaantii cabsidaas aad dareemayso waa calaamad kuu sheegaysa halkan waxaa yaala horumar. Yani inaad hadal dadka hortooda ka hadasho ama ka soo jeediso waa cabsi, yani laakiin waa halka aad ku baranayso hogaaminta. Inaad shaqo cusub ama ganacsi bilowdo waa cabsi, laakiin waa halka aad ku gaarayso madax banaani dhaqaale. Haddii aadan maalin kasta samayn hal shay oo kuga adag ama aad ka xishoonayso, noloshaada ma jirto isbeddel dhab ah. Yani ma jirto isbeddel dhab ah. Waxba ka cabsanaysaa, samee. Luuqadda ka cabsanaysa inaad ku hadasho, Ingilishka, baro si aad uga hadasho. Yani waxaa jirta qaab looga baxo yani dabinkaas. Sidee looga baxaa marka dabinka raaxada? Yani ha sugin ilaa aad diyaar ka noqoto, waayo weligaa diyaar ma noqonaysid. Bilow maanta, maantaad haysta. Sidaba waxaa jirta laba maalin oo noloshaada aad waxba ka qaban karin. Yani waa maalinka lasoo dhaafay iyo maalinta soo socota. Ma bedeli kartid. Maantaad joogtaa, maantaa bedeli kartaa. Tan koowaadi, caadooyinka yaryar. Bedel caadooyinka yaryar. Haddii aad hal waddo mari jirtay, mid kale mar. Haddii aad saacad dambe kici jirtay, saacad ka hor kac. Haddii aad dhafri jirtay habeenkii, aadan dhaqso seexan jirin, xil hore seexo. Tan labaad, raadi uncomfortable. Yani isku qasab inaad la fadhiisato dadka aqoonta badan ama aad barato xirfad aad yani u aragto inay kugu adag tahay. Tan saddexaad, ha ka baqin fashilka. Yani fashilku ma aha dhammaadka waddada, waa qayb ka mid ah yani khidmada laga bixiyo guusha. Qofka aan weligii fahmin yani waa qofka aan weligii wax cusub isku dayin. Yani waxaa la dhahaa, haddii aad rabtid inaad ogaatid yani mustaqbalka qofka aad naqanayso, waxaad fiirsaa dadka hareerahaaga, dadka aad la socotid, waxaad maalin kasta qabato. Yani waa ifafaalada mustaqbalkaaga. Tusaale, haddii aad la socoto shan qofood caqli badan, yani qofka lixaada beri caqliga badan waa adiga. Yani haddii aad la socoto shan qofood hantiilayaal ah, hanti badan, qofka lixaada beri la sugaya inuu hantiilo noqdo adiga. Yani maskaxdaada waxay shaqaynaysaa sida dadkaasoo kale, dadkaasay ku xirmaysaa. Saaxiibka wuxuu yahay waa tahay, saameynba kugu yeelanaya. Ugu dambayn, nolosha quruxdeedu waxay ku jirtaa bannaanka aaga aad ku raaxaysanayso. Yani meeshaad raaxada ku dareemayso bannaankeeda bay nolosha quruxdeeda ku jirtaa. Maanta adigaa dooranaya inaad ahaato qof ammaan ku jira laakiin aan weynaan, iyo inaad ahaato qof wajaha dhibka laakiin gaara guul aan xad lahayn. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii channelku subscribe ku yahay, aad baa mahadsan tahay. Hadduusan ku ahayn, wax ka codsana inaad noo subscribe garayso, siina share garayso muuqaalka. Waa anigoo ah Aftaax Ibraahim.